Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka Mustaqbal. Faahfaahin laga helayo dagaal ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xaraga ka jaray dhismaha bulaacadda Afisyooni oo dhibaato ay ku qabeen shacabka degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Hooyo Soomaaliyeed oo haysata 12 caruur ah oo dhaqaale la-aan awgeed looga saaray guri ay deganeed, codsatayna in la caawiyo. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo furay shirka wasiirada arrimaha deegaanka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, kaas oo looga hadlayo yareynta dhuxusha iyo abuuridda nolol kale. Markana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Macalin Aadan.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya xaalada guud ee magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya geysay gobolka Gedo iyo ciidamo daacad u ah maamulka Jubbaland. Goobjoogayaal ku sugan Beled Xaawo ayaa soo sheegaya in ciidanka wasiir Janan ay faaruujiyeen magaalada gudaheeda ayna galeen Mandheera, kadib markii looga gacan sarreeyey dagaalka uu qaatay saacado kana dhacay duleedka Beled Xaawo. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay laba qaybood oo kamid a magaalada una dhow xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa jira muddadii dagaalku socday madaafiic ka soo dhacday dhanka xuduudka oo la rumaysan yahay inay soo rideen ciidanka maamulka Jubbaland, walow aan la ogeyn khasaaraha ay geysteen. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in la filan karo weerar rogaal celisa oo ay soo qaadeen ciidanka Jubbaland oo hadda isku aruursanaya deegaano ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayaa istaagay, laakiin xiisadii waa jirtaa, iyadoo dadku ay bilaabeen in ay guryahooda ka barakacaan, iyagoo ka cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco dagaal kale oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda khasaaruhu ma cadda, hase yeeshee waxaa laysku adeegsaday hubka culus oo laga rido gawaarida dagaalka. Cabdirashiid Janan ayaa horey uga baxsaday gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ka dalbatay Kenya in ay usoo gacan geliso. Janan waxa uu beeniyey eedeymaha dowladda federaalk Soomaaliya u jeedisay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Kenya inay faragelin ka wado xuduudka gobolka Gedo iyo Kenya, eedeymahaas oo Kenya beenisay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona maanta waxa uu xaraga ka jaray dhismaha bulaacadda Afisyooni oo dhibaato ay ku qabaan shacabka degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Shukri Xuseen Sabriye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray wejigii koowaad dayactir lagu sameeyey bulaacad ku taala inta u dhexeysa garoonka Aadan Cadde iyo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Bulaacadan dayactirka lagu sameeyey xarig jarkeeda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi iyo sidoo kale agaasimaha nadaafada gobolka Banaadir Sharmaarka Cadow iyo madax kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Waaberi iyo sidoo kale agaasimaha nadaafada gobolka Banaadir Sharmaarka Cadow ayaa si wadajira u sheegay in muddo la waday dhismaha bulaacadan. Waxay sidoo kale sheegeen in cabasho ay ka timid dadka shacabka ah ee degan degmada Waaberi.
Muddo qaadatan halkan ka qabanay oo amarkeeda lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ahayd sidii meeshaan looga dhigi lahaa meel nadiifa oo qurux badan oo bulaacadii iyo wasaqdii hore u mari jirtay aysan jirin.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inuu nagu dhiirogeliyo shaqooyinkii aan bulshada weyne guddoomiyaha gobolka Banaadir amarkiisa annagoo fulinaynana meeshaan waxaan ka soo saarnay sida hadda aa u jeedaan. Waxaana rajaynaynaa inaan feeskeeda labaad xali doonna haddii mustaqbalka dhow uuna gaarsiiyo ilaa idinkiis.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaa meeshaan u joogno oo ah xarig jarka feeska koowaad ee bulaacadda 21 October, taasoo dhib badan ku haysay deegaanka iyo bulshada degmada Waaberi oo ay muddo dheer soo jiitamaysay burburkii ilaa hadda. Waxaa aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah maayirka ugu horreeyey oo arrintaas xalliya. Inta bulaacaddaa jirtay gobolka Banaadir maayiro badanaa soo maray, laakiin waa maayirka ugu horreeyey oo baahida Waaberi wax ka qabtay oo bulaacaddaas xalliyay, jidka jaayga waddada airport.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay inay muhiim tahay bulaacadan nadaafada gobolka Banaadir. Nadaafad darada ka jirtayna gobolka Banaadir ayuu sheegay inay qeyb ka qaadan jirtay ka hor dhismaha bulaacadan. Cumar Finish, duqa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii dib ay ugu soo celin lahaayeen bilicda magaalada Muqdisho.
Runtii waddadan qof kasta oo maraya wuxuu la kulmi jiray ur iyo wasakh iyo wax aan u qalmin magaalada Muqdisho. Uma qalanto magaalada Muqdisho in wasakda noocaanuhu ay maalin walba ay halkaan noo taallo. Waa ka xanuunsannay arrintaas. Arrintaas waan ka xanuunsannay, waxaana ka qaadanay go'aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo guddoomiyaha degmada Shibis, Injineer Cabdiraxmaan Aweys Cabdiraxmaan Nasiid Cali, oo runtii nagu dhiirigeliyey inaan bajetka meeshaan aan bixinno oo aanu helno nagu dhiirigeliyey. Maxaa yeelay qiimo aan ku dhiira karno oo lagu dhiira karo ayay ku soo qiimeeyeen. Si sharaf leh dadnima ku jirto ayayna ku guulaysteen mashruucii loo xil saaray.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Hooyo Soomaaliyeed oo haysata 12 caruura ayaa dhaqaale la-aan awgeed looga soo saaray guri ay deganeed, waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya ka codsatay in la caawiyo. Sida warbixintan uu ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Qoraxda, dhaxanta iyo siigada ayay deris la noqdeen hooyo Khadiijo iyo 12-keeda carruur. Nolol adag ayaa qoyskan muddo haysato, cunno iska daayay, biyihii ayaa bawar ka jira. Qoyskan ayaa waxaa ka muuqda diif iyo rafaad aad u badan. Hooyo Khadiijo ayaa ka sheekeynaysa rafaadka haysta iyada iyo carruurteeda.
Waxaan ku noolahay xaafadda Waayaabey. Muddo oo waxaan joogaa 2 sano ah oo ilmahaan ay dhalan yihiin. Saddex mataanay ahaayeen. Degmada Waaberiyaa ku dhalay. Xaafadan Waayaabayaa meelkaaga yeelaynaya ay dhaheen. Way iduduuween, way iska baxeen. Intaa kiro u degay, waa iska shaqaysanayay. Shaqadeedaa guriga ijaarka ku bixinayay. Marka maxaa la dhahayay, anoo guriga ijaarka iyo shaqada ku bixinayo, naagihii waxay yeeshteen qasaaladooyin. Waxay dhaheen gabar shaqaale bisaa u baahannahay, gabar shaqaale bisaa u baahannahay, dhardhaqid bis waay. Qasaaladay samaysteen. Waa iska daaya shaqada meesha dhibaatada ka bilaabatay. Maxaa la dhahay, mid anoo tii murugta heesa ah haddana buurta u soo laabtay. Gabdhaha dharku dhaqdhaqaaya waxay dhaheen anagaa dharnoo dhaqdhaqaysaa, buurtaada iska soo deg, kiradaada iska imow. Anoo buurta ku talo leh aa fool i qabatay. Fooshii waxaa ku dhala degmada Waaberi saddex gabar oo mataano ah. Ayagaa ay dhaheen maamooyinka meesha joogaanoo gudiyaalka ah, ayagaa ay dhaheen maamooyinka meesha joogaan gudiyaalka eh, anaga nagu sami, anagaa aa ku amba bixineeno. Meeqa ciyaalaa haysataa? Waxaan dhahay anoo sideed haysto oo sagaal haysto aa saddexdaa mataan ku darsado, 10 anoo haysto, 10 da anoo ii joogto, wayna ii joogaan. Waxaa ku dhalay saddex mataane ah. Haye, anaga nagu samiyaa dhaheen, anagaa ku amba bixineeno. Dhul maa leedahay? Mayaan dhahay, dhul ma lihi. Haye, insha Allah. Waxay dhaheen magaaladan meel kasii deg. Dhibaatada meesha iga haysan waa u sheegay. Markaasaa buurta sasoo imaaday.
Waa gabaldhac, 2 maalin ma aysan helin quud ay quutaan iyada iyo carruurteeda. In yar oo bariis ahi ayay maanta ka heleen qof ka mid ah dadka deegaanka. Qofka maanta ku saaciday intaan yari waxa uu ka calool xumaaday dhibka haysta qoyskan. Dhanka kale, hooyo Khadiijo ayaana la wadaagtay in deymo badan lagu leeyahay. Guriga hadda ay degneed ayay sheegtay in loogu soo bixiyey Duruuf iyo wax la'aan darteed.
Meeshaan kira ka dega, gurigii aa markaas degaya ilaa hadda ciyaalka ku haystay. Guriga saa u bixinaa, u bixinaa, u bixin waayo, hadda waa bixin waaye. Ninka runtiis waa 2 bilood oo lacag oo igu leeyahay oo min 50 50 doolar ah, $100 ah. 2da bilood markaan sii waayey, wuxuu i dhahay kunna kaama raba, guriga iiga bax. Waxaan dhahay waa kuu raadinaa ee ogow. Gabar baqaarkana ayadana waa lambarkeeda idin siina, waxaa la dhahaa Marin Farey, magaceeda caan waayaba, lacagay igu leedahay ayadana. Mid kaloo Cabdallaahi Baqaar la dhahayo oo Xamar Weyne baqaar ku leh, lambarkiisa asana waa haayaa, lacagoo igu leeyahay oo dhar. Gabar kale oo Caasho la dhahayo waxaa ugu qaaday ilmaha, waxaa dhahay anaa bixinaayo, anaa ku siina, anaa shaqaysanaayo, dhar iid isii. Xilliga soonkasaa dhar iid ugu qaada, waa bixin waaye. Kadib xanuunaa igu imaaday mataanihii, kadib waa ku caafimaadi waaye, dhiigbaxaa igu dhacay, waa iska dhiigbaxa intaasoo bilood, waa isdaaweyn waaye. Bis saasaa guriga ku joogayaa, deyntii laygu yeeshta maahane qof shaqaysanaysaa ahaa.
Sidoo kale hooyo Khadiijo ayaa sheegaysa iyada iyo carruurteeda in ay marar badan khatar kala kulmeen xaafadda Sarkuus oo ay mar ku noolaayeen. Kufsi ayay sheegtay in ay mar ka badbaaday curadda qoyskeeda.
Oday oo meesha joogo, Sarkuusta joogo, xaafadda Sarkuustaan deganeyn, oday oo meesha waxaa joogi jira oo cabtooy ah. Ani marka wax maa ka dhiganin, meesha laba buush ku lahaa, waaba baxayba, Bakaaraha jira, xamaaliya u jira. Xamaaliga anoo u jira, maamooyin diriskeena ah waxay dhaheen cunugtii horta rifsan oo rafaadsanaa imaaday, cunugtaas way maqan tahay, baadiye way jirtaaba, waa 13 jir waa. Cunugtii rafaadsan oo silacsanaa imaaday. Cunugtii markaasaa leedhahay walaalay miya haa, ninkan cid wax ka tari karta ma lahan, cunugtaadana saanaa la yeelay, maxaa la hadda ilaaha kuu gargaaray, iska wado. Wax maya ma kufsanin, marka ilaaha iga wada aa iga qabtay, laakiin inay dharki dhan oo ka jexjeexay, woo rifrifay cunugta, woo jirdilay, feer xataa isha ugu dhuftay, dhiigaa ka fariistay. Bis markaasaa la dhahay ninkan hadal haba baafinin, cidoo wax iga yeeshay dhihni, adi naftirkaada naftadaada iyo ku qamaarin, iska baxaa leedhahay.
Waxay soo degeen oo nolosha in uun wax ay ka beddelayso darteed xaafado ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Xaafadaha ay degeen ayaa waxaa ka mid ah Suuq Bacaad, Suuqa Xoolaha, Jamhuuriya, Ceelasha Biyaha, Sarkuus iyo hadda oo ay ku nool yihiin xaafad la yiraahdo Waayaabey oo ah dhabarka dambe ee xerada Afisyooni.
Kow waxaan soo degay Sarkuusta ah. Waxaan kow ka soo baxay xilliga Itoobiyaanka, suuqa xoolaha. Waxaan u qaxnay baadiyo. Baadiyo waa soo heeweynay, meesha dhan biyaa nagu soo galeen, biyaa nagu soo xirmeen, doona ani ciyaalka ku soo baxnay. Waa soo baxay, ceelashaan u qaxnay, ceelashaan deganeen, xilli farjana laga baxaa la dhahay. Ceelashiyaa waxaa ku dhan laba gabaroo mataana ah kuwaan. Kadib waa kasoo tagay, waxaan usoo baxnay xaafadan Iskool Buluusiya. Waxaa is dhahay haddaa dhardhaqid iyo meelaha loosloos iyo aa ka helaysid, aa usoo dhawaaday xaafadan saa u joogay. Haddana waa la qaxay, qax labaada loo laabtay, Sarkuusta iska degay, kiraa waa bixin waaye.
Ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo wax haysta ayay ka codsatay inuu caawiyo.
Waa walaalahayga muslimiinta meel allaala meesha jooga inaa ii saacidaanaa rabaa. Hadday shaqo abuuris ii sameynaya xataa xoogaan leeyahay inaan iska shaqaysto waa ogolahay. Kira hadda ma bixin karo. Haddaa ilmahan oo maxaa la dhahay deenaa laygu leeyahay, haddii deentaas iga kala bixiyaan lambaradahoodaan sheegaa, nin walba lambara sheegaa. Haddii lambaradaho deentaas ay iga bixiyaan ee shaqo abuuris ii sameeyaan waa ugu qanacsanahay. Oo meel absiib hadday ii sameynayaan ama meel oo hooy aan ku xarooda ay isiinayaan, wax walba maanta ay ii qaban lahaayeen oo Ilaahay dartiisa ay ku imaanaysa, ayagana waa ka codsanaa. Lambarkan hadda waa furaha 8 waaye, 41 31 85 waaye.
Halkan ma ahan hooy, waa barxad, dhaxan, qorax iyo dhibaato kale ayaa u dheer qoyskan. Habeenkii labaad ayay halkan ku hooyanayaan. Waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Dhanka kale ogow daawade, ma aysan quraacan, ma qadeen, cashadii ayaa dhibaato ka jirta. Abshir Cabdulaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya wasiirada arrimaha deegaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida faahfaahintan uu ku eegayo Maxamed Awees Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa furay shirka wasiiradaha arrimaha deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu hadlayo joogtaynta yareynta dhuxusha iyo abuuridda nolol kale. Waxaa shirka ka qayb galay wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, khubaro dhinaca dhirta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madasha shirka ayaa marka hore ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada, waxa ayna sheegeen in shirkani muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno shirka aada u jeedin ajandihiisu uu yahay interministerial meeting, kaas oo ka dhici doono magaalada madaxda Baydhabo. Dhammaan wasiirada dowlad goboleedka, heer state, arrimaha environmentiga.
Inaan wax yar ka idhaahdo ahmiyadda geyiga Soomaaliya guud ahaan uu u leeyahay mashruucan Proscol ee yaraynta jarista iyo dhoofinta dhuxusha iyo u abuurista nolol waa runtii arrin aada iyo aada ahmiyad u leh.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa dhankiisa sheegay in muddooyinkii dambe ay yaraatay dhoofinta dhuxusha, arrintaasina ay tahay mid deegaanka u wanaagsan.
Waxaa weeye Soomaaliya sida aad la socotaan, dhirtu waa lafdhabarta dhaqaalaha iyo nolosha bani aadamka iyo xoolaha oo dhan. Dhir la'aan waddankan roobna ma imaanayo, fatahaadiina way bannaanaysaa, abaarihiina way zaa'idayaan. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo 30 sano iyo ka badan, Soomaaliya dhirteedii waa la xaalufiyey oo inta badan dhuxul ayaa lalaga dhigay, weliba dibaddana loo dhoofiyo. Inkastoo ay soo yaraatay dhuxusha dhoofitaankeedii waqtiyadii ugu dambeeyey, haddana sida satellite-ka meelaha qaarkood aan ku aragno.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in joogtaynta yareynta dhuxusha iyo abuuridda nolol kale shirkan loogu hadlayo uu yahay mid mudan in diiradda lagu saaro sidii loo joojin lahaa jarista dhirta. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay ku dadaali doonaan in guud ahaanba dhuxusha laga dhoofin deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan dekada Baraawe.
Joogtaynta yaraynta dhuxusha iyo abuuridda geedo kaloo cusub. Saa la socotaan, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horaa loo sheegay, noloshooda waxay ku jirtaa xoolaha. Haddii xoolo dhaqato la yahayna, xoolahana waxay ku nool yihiin dhirta. Haddii dhirtii ay baaba'do, xoolihii waa baaba'ayan. Soomaaliya maanta waxa soo wadageliyey, magaalada isugu keenay oo waxaana duruuf iyo dhibaataa keenay abaaraha weeye. Ilaahay abaaraha naga koriyo, laakiin abaaraha weeye. Abaaraha waa wax maqaadiira, laakiin waxaa sababo jarista dhirtay qayb ka tahay. Haddaanan dhirta la jarin, dhirta waxay kayd u tahay markii uu roobka imaanin, tii horey kayd u tahay oo ummadda iyo xoolo dhaqatadaba ay ku badbaadayaan. Haddii marka dhirtii la jaro, wax yar oo adkaysi abaareeda ma jiraayo. Marka jarista dhirta aan joojinno. Dhuxul muhiim ma aha. Annaga maana u baahnin inaan dhuxul aan dab ku shidanno. Weliba annagaan dab shidan jirnay, dhuxulna laguma shidan jirin. Si kaloo ka fiican baan kusoo kornay. Sida hadda hay'adaha ay ballan qaadeenna, burjikooyinkan casriga ah iyo waxaan isticmaalaynaa midaan oon wax cillad ahna lahayn, kana degdeg badan, kana caafimaad badan, kana saameyn yar oo wax dhibaato aysan dadka ku qabin yaa la isticmaali doonaa insha Allah. Dhoofinteedana annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan ballanqaadaynaa inaan deegaanka Koonfur Galbeed aanan dhuxul laga dhoofinin. Meelaha aan mas'uul ka nahay waxaa jirto degmada Baraawe, waxaan ugu tagnay dhuxul tiro badan oo aad moodo kuwaan hadda meesha ku sawiran in ayagiiba lasoo sawiray saan oo kale ah waxay yaallaan Baraawe. Hadduu Ilaahay yidhaaho lama dhoofinaayo, meel loo dhoofinaayo male. Ayagana sida aan xal ugu heli lahayn yaan ka shaqaynaynaa iyo meesha la geyn lahaa, laakiin dhoofin ma jirto, mana gacanna kuma siinayno, mana aqbalayno in la dhoofiyo dhuxul.
Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Maxamed Aweys Cali, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Macluumaadka aan baahinayno waxa aad ka dhagaysan kartaan 89.7 FM, waxaadna ka akhrisan kartaan website-keena mustaqbalradio.com, halka aad ka daawan kartaan baraha internetka aan ku leenahay sida Facebooka, Twitter-ka iyo YouTube-ka. Mahadsanediin.